Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo deegaanaha kasoo jeeda degmada Buuhoodle ee koonfurta gobolka Togdheer. Waxa uu bannaanka si fudud u keenay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan uga adeegtay Firdhiye iyo dadka reer Laascaanood, oo uu siyaasad ahaan u marsaday kaadhar siyaasadeed oo isagu uu leeyahay, islamarkaasna aan danta dadka deegaankiis ku jirin. Haddaba muuqaalka waxaan kuula wadaagayaa xog waran uu markii ugu horreysay Camey kashifay, xogo badanna uu bannaanka keenay, taasi oo ku aadan sida bulshada gobolka Sool gebi ahaanba loo jahwareeriyey, islamarkaasina khilaafaadka culus uu u kala dhexdhigay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu markii ugu horreysay bannaanka keenay in qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin aanay la dhacsanayn qaabka gebi ahaanba uu hadda Firdhiye wax u maamulayo, oo ay sheegeen in taladoodii lala hoosgalay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Camey sidoo kale waxa uu kashifay in khilaaf adeeg ka dhex taagan yahay xubnaha kala duwan ee garaadada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale hardoolka kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo la sheegay in hadda si dhab ah ay u aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud marsaday kaadhar siyaasadeed oo uu gebi ahaanba bilaabay qorsho uu iskaga horkeenayo beelaha Dhulbahante ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka qaar waxaa jira weli magacii ku dhegan, laakiin Waqooyi Bari baa maamulka loo bixiyey. Marka magaca Waqooyi Bari afkaaga maxaad uga ilaalinaysaa?
Waxaan uga ilaalinayaa, waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala Ma dhasho.
ma dhasho.
Habkii lagu keenay ee uu Amiir Xasan Sheekh ku keenay, aniga maamul igu noqon mayso. Maamul yani aan ku aqbalo oo la yidhaahdo Waqooyi Bari ma hayo. Dadka qaar baa yidhaahda warda kala saar maamulkii iyo Firdhiye. Maamulkii iyo Firdhiye waxa weeyaan waa isleeyihiin. Marka waxaan u haynaynin, anigu waxaan taagnahay SSC Khaatumo.
Weli.
Baan weli taagnahay, togna maxado SSC Khaatumaan weli taagna.
Marka SSC Khaatumo
Ragga ay gaadhigiisa iyo gurigiisa de haddeer xafiis aan joogaa ma jiro, laakiin marka aan fadhiisto xafiisna wixii doontaaba ha lahaatee aan keenaya waa SSC Khaatumo, maaha Waqooyi Bari.
Fiqishini Markii hore way joogeen oo gudoomiyaha Fiqishini oo gudoomiyaha baarlamaanka haysta markii hore meesha waa deganaayeen, laakiin markaad tiraahdo SSC Khaatumo aad tiraahdo, waxaad meesha ka saartay nimankii Maxamuud Harti ama Warsangeli ee maamulkan madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa qaybna ka dhistay. Marka micnaheedu soo looma fahmi karo war meesha waxba idima yaalle, magaca annagii hore ku dhigana iskaga taga meesha?
Looma fahmi kara, waa sida ay tahay. Sababtu tahay aniga kule 6dii February waxaan ku heshiinay dastuurkii ugu horreeya meesha loo qoray SSC Khaatumo in shir laysugu yimaado, unless shirkii dib laysugu yimaado oo shirkaa lagu saxo qaladaadkii Xamar nagaga yimi ee Amiir Xasan keenay oo inta la socotay ee anigu aanan yani aan mudnayn inaan magacaabo, aan mudna ma mudna inaan magacaabo la socotay. Unless shirkaasi dhaco oo laysu yimaado, adeerow, armay noqonaysaa maskii iyo ninkii, maskii ninkii wiilkiisii cunay ee ninkiina uu isiraa dishida guduntii uu geedka ku dhuftay, ee maskuu yidhi warintaada aad ma arkayso gudunta ku dhacday geedka salkiisa, adiguna aad arkayso wiilkaaga qabrigiisii, ma heshiinayno. Adeero, waxaana lagu soo tuuray Amiir Xasan lagu soo dhex tuuray inta aan anigu arkayo iyo sida wax lagu sameeyey, yacni wax lagu heshiin karaa ma jirto ilaa lagu noqonayo heshiiska yagii hore.
Wuxuu Xasan idiin keenay maamul baaba la idiin sameeyey. Awal hore maamulkan dhibaatooyin badan baa laga soo maray, wuu taabageli waayey, laakiin Xasan baa taabageliyey. Xataa hadduuba fikrado khaldan idiin keenay, idinku intaa isu timaadaan ma wanaajisan kartaan miya?
Waxaan kuu sheegayaa ta Firdhiye lagu diidan yahay baa horta taasa. Waxa weeye qofka binu aadamka ah marka ugu horeysa waa inuu jiro isagu is-ictiraafsan yahay in Ilaahay abuuray, waa inuu qofku is-ictiraafsan yahay. Mar labaadkana dadka uu u shaqaynaya waa inay aqoonsadaan in waxa uu samaynaya horumarkooda iyo amnigooda iyo muxuu ahaa dhaqaalahooda inuu ka shaqaynayo. Ma ogtahay? Haddii aad labadii midna aadan is aqoonsanayn, waa inaad is aqoonsataa inta Xasan Sheikh aad yani aqoonsi ka raadinayso. Xasan Sheikh aqoonsi nina wax kama dhigi karo. Waxaana kuu sheegaya hadda hadalladiisa u dambeysay, maamul waxaanu samaynay Hirshabeelle u dambeeyey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa
Hadalka maxaa loo qaadan karaa?
Waxaa loo qaadan kara maaha, waxaa loo qaadan kara maaha. Wuxuu yahay maamul ka dambeeyey Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya ay ictiraafsan tahay ma jiro.
Maxaa marka Waqooyi Bari loo sameeyey?
Waqooyi Bari huhaa iska hadal. Waqooyi Bari meesha ay ku taallo, istiraatijiyadda ay leedahay, phone callkii, WhatsApp callkii ninka la yidhaahdo Cire iyo Netanyahu yaa xoogaa emotions ama xamaasad Soomaaliyeed sameeyo uu meesha Xasan Sheekh ku yimi iyo nin iman lahaa.
Netanyahu.
Waxaa la baryayay 3-4 bilood inuu meesha yimaado, uu diiday. Waxaan ku sheegayaa Xasan adeerow, Xasankii afkiisa ka lahaa waxaan ahoy laba maamul oo Daaroodaan xukumi ka lahaa, mid saddexaad maan raba maa imana kii lahaa isaga le maaho. No, Xasan ma rabo maamul saddexaad oo Daarood. Ma rabo uu.
Marka labadii hore dhib ugu filan miya?
Adeer, labadan baa dhib igu filan buu yidhi, oo sababtahay waxay geyeysiiyeen inuu noqdo nin Cali Gaaf ah oo Baraxley. By the way, Bare Ilka Case, intaanan ilaawin, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya runtii kal iyo laaba reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni, sida ay u maareeyeen foostadii uu rabay inuu ku soo riixo Amiir Xasan Puntland, sida ay u fashiliyeen, sida ay u maareeyeen, sida ay u xalileen iyo sida ay xaaladdu hadda tahay, iyo inay geyeysiiyaan Xasan inuu noqdo oday Cali Gaafahoo magan ku ah meesha la yidhaahdo Baraxli. Waxaan kale oo u sheegayaa reer Puntland, group reer Puntland oo markii hore islahaa Siciid iyo Puntland waxbaad ka ridan kartaa, oo runtii Puntland korisay, oo aan ku arkay madaarka Xamar iyagoo barakacayaala. Waxaan hubaa oo aan wararkaan helaya ay yihiin in Hawiye markay arkeen inaanay wax yacni miisaan iyo culaysa aanay ku lahayn Puntland, ay soo tuureen oo soo eryayaan, oo hebel la taliya ku qor, hebel la taliya ku qor, hebel meesha ku qor ay ahayd. Reer Puntland waxaa leeyahay, war kuwiiyo qaxootiyahoo barakacayaala idinku soo socdee, hana eryina, hana maamuusina.
Hana eriyin, hana maamuusina.
Aye.
Waay, waxaan soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabaa hadal aad tiri waraysiga markaad bixisay Khaatimo ama Waqooyi Bari lagu dhisay maamulkeeda, waxaa tiri Jamaal marnaba daacad nooma noqon. Adu xilligaa ma Jamaal baa waatay ama aad yani?
Barow, haa, because anigu qabyaaladda inaanan noqonina, yani Hawiyana xumaynayn, cid kalena xumaynayn, waxaan ku caddaynayaa hadalkayguna aanu hayn Hawiyo guud ahaanayna uu Amiir Xasan yahay. Anigu Jamaal baan watay.
Laakiin Jamaal weli waa Harti.
Isug, Jamaal baan watay, laakiin Jamaalkaa laftiisu aan iswadan. Jamaalka Jamaalkaa aan anigu watay baan isagu iswadan.
Bal halkaa noo fasira. Maxaa dhacay? Maxaa isbedeleen?
Musharax ma ahayn.
Waayo, so kii tagay ma pilotka?
Wuxuu ahaa manxiis, Firdhiyo manxiis uu ahaa. Waxaa lagu yidhi Cabdirasaaq Khaliif iyo Waxelin iyo kuwa kale ee dowladda fankiisoo dhan wixiisoo dhan qabtay. Dowladda waxay annagoo la fadhinaa la soo wacayay. Hadda soo wasiir maaha. Yah, waxa weeyaan niyo ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin ma qabo nin ambition le inuu yahay ninkaasi, oo sababta madaxweynenimada ma kala miisaami karo. Madaxweynenimada iyo wasiirka Xasan Sheekh buusan miisaami karin. Warkee kuu culays weyn? Marka anigu waan watay, laakiin isagaan iswadan. Iswadashala'aantii uusan iswadanina waxay keentay inaanu gaadhsiino 15 cod inuu helo. Hadduu for example lix cod oo kale heli lahaa, ninka ku xiguu noqon lahaa Firdhiye. Haddii isaga iyo Firdhiye isku soo hadhaana, isagun baa la dooran lahaa.